Way tahay.
Marka
Eedo.
Uu taladii ka boodo oo meeshii godkii ku dhaco, de imisaan kaaga digi baa leedahay.
Waa runtaa, eedo.
Marka MMS wax ka faa'iida.
Waxay u labisanayaanba inay adiga kuu taliyaan, inay adiga kula yaaba, because nin baa ku yiri Maamulin waa waalan taha. Caqli kaleba ma mari karaba inay adiga ku jaaj garayso mooyaane. Nin wuxuu ku yiri keliyay maqlaan. Nin wuxuu ku
Qof waalan miyaa qurux badan, eedo? Qof waalan miyaa tigi jirta? Qof waalan miyaa guri dega?
Maya, nin wuxuu ku yiri
Waalan yahay.
Qofkaasoo uu gala qof nin waalan keli, nin waa nin wuxuu ku dhaho. Hadduu ku dhaho shiikhad baa tahay, shiikhad bay ku oranayaan. Hadduu ku dhaho way waalan tahay, way waalan tahay ku leeyihiin. Hadduu ku dhaho waa fariid, waa fariid bay ku leeyihiin. Hadduu maanta nin ku ammaano, kulligood baa kugu soo yaacayaan. Intiina halkaa saaran, orda YouTube-kayga intaad tagtaan soo daawada videogan kasoo duubay naagtaas. Subscribe haddaad ii haydeen soo ma samayn karaan.
MMS, anigu waxaan kaa bartaa, eedo, aad baan u daawadaa fidyadada sida loo noolaadaa taqaanaa. Xitaa qofka haddaa wax ka baran weydo, wax kale ka baro. Anigu Galaadi markaa tagtay waa kula socday, yacni nolosha guri yaroo open space ah, kijadii, fadhigii, wax yacni sida loo noolaado way adag tahay. Hooyooyin badan oo Soomaali ah inay yaqaaniin sida loo noolaado. Meeshaa tagtidba straight away guriga ka dhisanaysaa, waa qurxinaysaa, waa hagaajinaysaa, so beautiful. Wax ka barta. Ani waxaan kaa bartaa sida loo noolaado, wallaahi.
Horta hore waxaadan been ku sheeginin. Niman baa dhaqaalo fara badan igu siiya markay arkaan meel haddaan tago waxaan ka qabto iyo qofkaan ahay. Gabadhaa yarta ah maanta inay in badan idinka mid inay ka yartaha laga yaabaa, laakiin idinku maalin walba waa isoo wacdaan, "Amalina, guri baan raadinaya." Markaad guri raadinaysaan ama dhul raadinaysaan, tigid baa la goostaa. Meesha aad guriga ama dhulka ka rabtid baa la aadaa, waa lasoo fiiriyaa. Aniga iyo adigu ma isku dooq baa naha? Aniga iyo idinku ma isku dooq baa naha? Waa maya. Qof aan la dooqahay ma jiro, qof ila dooqa ma jiro. Hadduu jirana waa qof iyo labo. Marka maadaa qofkaasoo muudka gal baan ku iri 10 jeer dhilla yahay, maxaa usoo baxaysaa? Gaaban nacalaa naa gaaban iyo siilkeeda gaaban buu ku yahay. Gal muudkan ku iri, waa diiday, dego dhilla yahay. Waxaa hadalkayga in rabta garayaaban adduunka ugu nabxahay. Waxaa marka idiin sheegaa, ana horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nolosha anaa samaysta. Nolosha aan samaystana midaan anigu ku talagalay inaan ku noolaado weeye. Tuulo cidla ah haddaan tago, inaan meel yaroo qurux badanoo anigu aan ku noolaan karo. Noloshu waa tee? Waa musqusha, musqul qurux badan oo nadiifa oo saxankii Maraykanka lagu fariisanayay ama saxanka wadamada lagu fariisanayay aan helo oo aanan kada loobsan, because anigu ma kada loobsan karo. Kow, inaan qol yaroo qurux badan ama laba qol ama wixii Ilaahay isiiya aan dhisto, inaan meel yaroo geedo ahoo qurux badan aan samaysto. Horta hore anigu nolosha anaa samaysta. Adiguse waxaad samaysataan inaad been daba orodaan, inaad been daba orodaan oo qof tuug ah, inaad tuugooyin wadatiin majoritygiina, qof tuug ah oo wax soo xaday inaad ka daba orodaan, inaad cayrsataan naag xunoo uraysoo nin caddaana xaaraan ku haysto oo muslimba aan ninkaasu ahayn, inaad dumarlaan baanahay intay tiraahdo aad fiyuu ku siisaan iyadoon dumarlaan ahayn. Hadday inta saas ahaan lahayd baaradeeda iska badhuuqi lahayd oo ay magaca leedahay ku sabood gareeya, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin naag xunoo caddaan dhuuqayo oo aan magaca soo xaday baa waxaa ku sabood garaynaysiin. Qof magaciisa inaad siisaan baa ku sabood garaynaysiin. Maalin walba naag khalad gashay oo sharmuuto noqotay oo nin la seexatay xaaraan ah, naag walba waxay tirahdaa waa la iguursade bay tirahdaa. War Ilaahay wax walba waa ogyahay, annaga aadanahana waxbaan qiyaasi karnaa. Bay imisaan u sheegaya lahaa, war is ilaaliya. Waa aad diideen, advantage baa lagaa qaata, way kugu dhacda. Maa tiraahdid waa la iga faa'iidaystay. Hal been qofka waxaa la yiri, qofka wax laga xadaa la yiri 12 dembi buu leeyahay, qofka wax xadana hal dembi buu leeyahay. Ninkaas hadda Nimcaan Hilaaca hal dembi buu leeyahay, dembigii sinaduu leeyahay. Ayadu laakiin boqolaal dembi bay gasha. Kow, ayadoon xaaraan loogu tegin bay xaaraan loogu tegay, because maxaa ku qariyey aabbaha? Haddii xataa aad u sheegaysa nin inuu ku guursado, xoogaa lacaga inta u dirto, aabba nikaaxa yarkaa iisoo duuba, telefoon yaroo lagu duuba miyaa la waayay?
Yaa aabbaha intaad nikaax magaaladaad joogtaan Xamar ku dhigatid yar aan dad badanba imaanin, yaa oo shiikha iyo inta joogta oo qada yar loo dalbo, maa video yar iiga duwaad dhihi weyday haddii lagu guursaday? Minis laguma guursanin, samaada garanin. Marka khaladkii shalay marqaanku kuu geeyey eed qaskaaga ku bixisay ee aad ku qaldantay, wiilkaasu dembigaas keliyuu qabaa uu kula seexday. Adiguse boqolaal dembi baad qabtaa. Kii beentaad qabtaa, kii inaad ninkaas ku guursadaad qabtaa, kii inuu saasku yiriyo saasku yiri baad qabtaa, kii duubitaankaad qabtaa, inaad nin islaameed duubataad qabtaa. Meeqa dembi bay qabtaa qaxaabadaasi? Markaasaad waxaad rabtaan inaad nooga dhigtaan gabadhii yarayd. Gabadha yar maahna maa, naagtan waa shakshuuko. Hadday gabar yar tahay iyo hadday habar tahayna, naag suuqa ku jirta waa naag suuqa ku jirta. Sharmuuta weji ma leh. Wiilkaasaa haray. Wiilkaas dalow buu wataa, dalowgiisana meeshuu rabo ku ridanaya. Xisaabta Ilaahayna Ilaahay baa kuleh, dambiguu galo Ilaahay baa kule, laakiin hawsarkiisa meel walba waa ku ridanaya. Habartoo la ciyaaruu ku ridanaya, gabadhoo la ciyaaruu ku ridanaya. Waa hawsarka lagu aarsado. Asagu ha sheegin bay tiri, ku sheegi maayuu ku yiri. 5 bilood baa sheegtay. Wabaa, maxaad u oydi? Waabad xifaaltantay oo waabad raaxaysatay. Maa tiraahda waa igu dhacda? Maa iska soo tuurti? Markii horaad fulfulaysay maa baxirati? Bacdi la xiran jiray maa xirati? Wabaa baan kaasaa naaga dhilooyina qabiil kugu difaacayaan. Nanaya, berri bay kugu caayayaan haddana, berri bay haddana kugu caayayaan. Why? Because cheap baa taha. Naag kula ina adeer ma ahan. Naag wax hadday kaa weydo, yaa waxaa tiri bay kugu caayaysaa. Aniga intay ceeb iga waayeen baa waxaan iri iyo waxaan sameeyey igu caayaan. Inaan isqaawiyey, inaan timaha xirtay, inaan saas iri, inaan lifekeyga ka sheekeeyey bay cay iiga dhigaan. Markay wax kale igu waayeen, waabase adiga garaca lagugu hayo, waabase adiga wacalka lagugu hayo. Cunugaagu waa garac. Ninkaasuna hadduu Godobiirsay ugu ilmo badinayo, weligood wiil nin ma dhaco, laakiin waa wiilkaagu waa bilaa meher uu ku dhashay. Maxaad marka la ooyeysaa? Inay tahriibtay rabtaa ay Maraykan oga daba tagto, inay tahriibto oo ay Maraykan oga tagto sidii Sharmaboy iyo Malyuun Maanka. Malyuun Maanka iyo Sharmabay waa isqabeen sida anagu aragnay. Anuu meel ma arag meherkoodii, laakiin koley anigu ayagoo wiil haystaaban bartayba. Marka Malyuun Maanka iyo Sharma Boy sidii Malyuun Maanka oo kaleeta inay samayso, inta lacag meelaha loogu aruuriyo, inay cararto oo Maraykan derbiga ka boodo. Maraykan Trump baa hadda haysta, Yurubna sheekadii xumaata oo wataas shabeelkii Mudugba halkaas lagu garaacayo, halkaasa lagugu garaacaya oo kaa horeysa haddaadan hadeer joogin meel. So wax runta idiin sheegaa waa tii tuugaa waa daba ordaya. Tuugadii 10 baa daba ordaysa. Tuugada, tuugada annagaa wadana, tuugada annagaa taageerna, tuugada. Bar tuugadan maxaa la dhahaa magaceeda? Salma miyaa la dhahaa? Tuugadan huurada badan ee shacafa ka shiinaysa, aad maadaysid in surkeeda meeshaan garkeeda iyo dhuunteeda la isku dejiyo, shax markay tiraahdo ilkaheedii xunkaayo oo faraha badnaa ay saa u soo baxayaan. Taasaa difaacdaan, taas buurida dhuuqaysaa difaacdaan. Aawa Naciima Brink? Imisaa naag difaaci jirtay? Haadaan ku cuna, ceerinkan ku baabi'iye. Samayn dhaweyto ina yalo yalo oo midgaan ah oo intaan iyadoo gago ayo ayo ku haysa aan intaan qolkeeda u fuulay 2017kii, ayaa ataa kuna ay daawatay baa maanta dad inta iskala daci jiray. Maamuliin mayga ila qaato. Ana midgaan mayg lama qaato, waa xantaa, laakiin anaa hadda runta idiin sheegay, midgaan mayg lama qaato, laakiin waa xamanaya. Habeenkana waa u sheega, waan ku xamanayaa baan ku yiri, laakiin mayg ma kula qaadanayo, laakiin because midgaan baa taha, waa fact. Aniga midgaan lasoo dhisahayo, awowgaabaa kusoo dhisi waayey, awowgaa iyo aabbahaaba wase, aabbahaabaa carabka war looga gooyo, asna qaree hebel baanahay, ina yalo yolan ay qabiil sheegataa. Ma waxaasaa nasabiyad leh? See aniga iyo aabbahay laba qabiil u kala noqon karnaa? Waxaan aqaanaa kuwo reer ah oo wada walaala ah, oo mid Ogaadeen tahay, oo mid Majeerteen tahay, oo inta mid Dhulbahanto tahay, oo mid qabiil tahay baan aqaanaa. Waana isku hooyo isku aabe. Midgaan laga helaa, midgaan laga helaa. Ma fahanteen? Qofka hadduusan nasabiyad lahayna waxaasu marka naagaan aabaheedna nasabiyad lahayn, awowgeedna nasabiyad lahayn, kii ka horreeya nasabiyad lahayn, anigu inay ila tirsato is that right? No. Soo runtaa idiin sheegaya, factigu waa fact.
Dadkan soo boodayo baraha bulshada iyo TikTok inay dad ku noqonayaan mooday, dad ku noqon maysaane. Qof walba wuxuu yahay buu yaha, qof walba wuxuu yahay buu yaha. Aniga Maama Malyuun baan ku faanaya, halkaa xabadkaa ku fadhiyaa. Dumarlaanna aniga iyo Sahre Cali baa samaynay. Sahrana Sahra Dumarlaan baaba loo yaqaanaa. Naagta marka saacaddan tuugada ah oo buuryasay u dhuuqaysay, caqligiiba malax ka fariisatay oo inta oroday dad wuxuu samaystay buugaag lagu qoray soo qaadatay. Ka sheekeey Dumarland ma waxay moodan dariiqa in laga soo qaaday? North America ka yimid Dumarland ama American, Saara Cadiyana she Canadian. Dumarland ma Yurub baa laga soo aas-aasaa lagu yiri? No, North America laga soo aas-aasa. Dumarland xaggee lagu arkay naag madaxweyne dumar, naag madaxweyneha dhalaysa? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay naag madaxweynaha? Saare Cali oo weli ilma dhalaysa ma aragtay? Saare Cali intaysan Dumarland madaxweyne soo noqon waxay soo dhalay soo dhashay. Is enough, is enough. MMSna sidoo kale queen baa noqonaya, waa dhalaya. Queentii baa dhalaysa, madaxweynihii baa dhalaysa. Is that right? So waxaa idiin sheegaya, marka hore intaydnaan wax samayn baa laga fekeraa, because ma feker raadisaan. Anigu haddaan hadda naagihiinoo kale ahaan lahaa, ya Salma Baaro, Salma Tuuga usoo wada qora. Salma Baaro, Salma Tuuga soo wada qora. Salma Baaro, Salma Tuugo, alla yaa iisoo Asma Daawus iigu share gareeya. Dumarlaan baan mataqaanaayeto, Dumarlaan baan ahay way tiraahdaa, waa sax, way taha. Laakiin car carkasa Asma Daauso yaa Dumarlaan afkeeda ku taagayso caayaysa cararka ku share gareeya. Asma Daawus iigu share gareeya. So maxaan u ammaanayaa? Maalintay i caydayna mar dambaa la iisoo sheego, la yidhi waxaa kuu helinaysaa Asma Daawus baa kuu helinaysaa, because Asma Daawus baa naagta saaxiibka la ahaan jirtay oo tiri baarada afkeeda kasoo uraysa looma adkaysan karo. Somaada garan. Marka Salma Tuugo, Salma Baaro, ya Salma Tuugo, Salma Baaro, hooyadeed weji mukulaal, hooyada ayaa aabbahaaba was. Salma Tuugo, Salma Baaro, hooyadeed weji mukulaal. Salma Baaro, Salma Tuugo, hooyadeed weji mukulaal. Maxaa ka bedeli kartaan? Saasaan ugu soconayaa oo aan baallaha uga rifayaa oo aan u karbaashayaa baaradeeda iyo tuuganimadeeda ku darsatay, iyadoo awalba baara dhuuqaysay oo maskaxdeeduba garaar garoor ay tahay oo maskaxdeeduba horey u madoobaatay. Yaa Salma Tuugo, Salma Baaro, aabbaha baarada ka was. Awalba orfan baad ahayd, aabba kuma dhalina, wacal baad ahayde. Habartaa intaa wejiga mukulaasha laha ninka joogaysa, saasay hooyada silka ola wareegi jirtay. Mid baa ku ritay, waa wiilka mataqaanaayeto, waa wiilka Xiis oo kale hooyadeed. Midaan xuntaa Salma la leeyahay waa wiilka Xiis oo kale, waa garac. Because habartaa xuntaa wejiga mukulaala leh xalaal xalaal may dhalin, xaaraan mooyaane. Weji mukulaal baa meel fadhiisanaysa? Ma habartaa wejiga mukulaala meel fadhiisanaysa? Dumarlaan haddaynaan eedin baan ku iri, haddaynaan eedinin weligaanina. Salma Tuugo, Salma Baaro,